Aamiinta qasabtaa waxa.
500 baa ku fadhiya. Okay, ugaas ma maqashaan?
Hal mar buu moobilkayga oo dhan isdamiyey.
500 wallaahi, maasha Allah, shan boqol Kii
Hadda taa caadi maaha.
Haa, oo si fiican ima maqashaan?
dhammaystira shanta kale.
Si fiicana kuu maqlaa. Let's go. Ila gura tiimka ma tugdhigle. Yaa ila gura, ila gura, ila gura.
Okay.
Inamari.
Okay, si toosaan kaba xidhinayaa adiga iyo tiimkaba waan idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Cabdiqaadirow, waxa ay soo korisay aayaday aabbahay qabo.
Waa kow.
Hooyo aabbahay markuu sidaa maxaan ku dhahdaa, hooyaday markay sidaa aniga ii dhashay bay dhimatay. Aabbahayna ana uurka ku jiruu dhintay. Deetana waxaa i qaadatay maamo.
Ilaahu naxariisto.
Aabbahay markaa bah weyn buu lahaa. Hooyadayna markaa keligay bay dhashay oo curadeedii baan ahaa. Sidaa markay ii dhashayna way dhimatay. Waxay qaadatay markaa walaalahay guri ay ku nool yihiin baan ku soo koray iyo aayaday aabbahay ka dhintay. Halkaasaan ku soo koray. Aayaday suuqli bay ahayd markaan soo caqlistay. Gabdhaha ilaa iyo saddex afar ku dhowaad baa iga waaweynaa. Qaar waa islaaleekayn oo waa isku dhoweyn. Qaarna way iga sii yaryaraayeen.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaasaan ku soo koray, halkaasaan ku soo barbaaray. Laakiin walaalahay waxay igu sameeyeen waxyaalo aad u xunxun oo aan iloobi karin.
Ma adiga walaalaha?
Aniga walaalahay, maadaama maamadu aayaday suuqli bay ahayd, yaysan iga celinin, yaysan, laakiin waxba ima yeeli jirin, laakiin igama celin jirin. Haddaan uga dacwoodo igama celin jirin.
Haye.
Haddaan uga dacwoodo aan ku idhaahdo heblaaya maanta saa igu samaysay, heblaaya maanta timaha i jiiday, heblaaya maanta sidan bay igu samaysay, waxay ku tiraahdaa waan daalanahay, iga daa warka, war badanidaa warkaabe.
Haye.
Cabdiqaadir oo nolol adag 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 baan ku soo koray. Abti layma barin, ayeeyo layma barin, anigu ma aqaani meel ay adduunka ka joogan, ma aqaani, iyagu imay soo raadin oo imay soo doonin. Hooyaday aabbahay say isku guursadeen ma garanayo, sidaan anigu adduunkan ku imi ma garanayo. Wax wax ii sheega oo waalida waa waayey, amba hal mar iiga sheekeeya taariikhdeeda iyo sidaa u dhashay hooyaday aabbahay say isku guursadeen. Aniga cidda aan ka soo jeedo ee xagga hooyo, ayeeyooyinkay, wax nool, wax dhintay, wax wax ii sheega dhan ma arkin.
Sorry walaalo, sorry. Samuradu sorry ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anoo dee yacni dhib gabadh rajo ah oo agoona dhibkay mari lahayd in ka badan baan maray.
Haye.
Waa soo weynaaday, waa soo barbaaray. Waxaan ahaa gabadh yar, laakiin iskuulka iyo maaragtay malcaamadda waan dhigan jiray. Cidina igama aysan reebin, waxbarashadeeda si fiican baan dhigan jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, la iima iibin jirin marka ciyaalka dareyska loo soo iibinayo, kuwa waaweyn kuwa ka yaraaday baan aniga lai xidhi jiray, oran jiray kuwaaba xidho.
Dariiska.
Haa.
Haye.
Gabadha kor iiga weyn amba kuwa ilaaleeg kuway iska dhigeen amba naceen, marka kuwa cusub loo soo iibiya kuwaasaa lai soo iibiya, kuwaasaan iska xidha, waan ku qanacsanahay, dhib uma arko.
Haye.
Keliya iskuulkaaga ma dhigataa oo maku soo nafistaa oo ma tagtaa, noloshaada hore ma sii wadataa, bes ba aniga igu qafilan. Dharkan iyo haafkan iyo shaadhkan iyo xijaabkan yar ee xune la leeyahay laygu soo tuuray la leeyahay, naa kuwaaba ku dhigo, waxbaba ilama aha.
Haye.
Abaal baan ku qabaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo koray, waxbaan soo bartay, xariifad baan ahaa. Heer baa waxay gabdhaha yar gaadhsiiyeen xataa inay hooyadoo tusaan anigoo og imtixaankayga oo 100% ayagu intay dhaceen aniga lay tuso kii dhacday, iyagana la tuso tii baastay oo aniga ah, ayagu tusaan kaygii intay qaataan.
Adigaa baasay, iyagaa dhacay. Kaagii waa la isticmaala haddana.
Iyaga kaygii bay isticmaalaysaa gabadha markay la galaaskaa.
Haye, waa wana walaashaas uma miyaa?
Waa walaashay, aabbahay baa dhalay waxba.
Adkaate wallaahi. Waxaa dareemi kara un qof bilaa hooyo iyo bilaa aabbo soo koray.
Guys, ma dareemaysaan? Innaga sheekooyinka qisa ahaan basa u dhegeysanaa, laakiin dad badan oo ay ku dhacday oo iyagu inaga si dareen badan baa jira oo dareemaya xaaladdaas. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inay maaragtay tanna way dhacday hooyo. Markaa waxba iguma darsatay, imana dishay, imana maagtay. Waxay igu tiraahdaa, naa waxbaro hoogta hooyo doontay. Inta maalin kuuri aniga hooyaday way dhimatay, idinku hooyadiin baa wax walba aad u sheegtaan. Anigu hooyaday waxaan maaragtay u sheeg cid de hooyo anigu aan cid waxaan u sheegto ma haysto, waana la ii sheegay inaysan hooyaday ahayn. Na hoog lagaaga baxay, anigu hooyadaa meyhi bay igu odhan jirtay.
Haya.
Markaasaa waxay igu tiraahdaa, nayaahe waxbaro hooyay saasay tiri, hooyaa wuxuu sheegtay na hoogta hooyo doontee waxbaro.
Hoogtaa hooyo doonta, kelmadiis caawa igu horeysa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxbaan iska bartaa, waxbarashadan xoogga saaraa, cuqdad baan qaaday, ehel la'aan baan dareemay, cidlaan dareemay, cid maaragtay wax xataa qof maaragtay ii naxariista oo maaragtay wejigayga malaha kamay muuqan jirin baa u malaynaya, sababtoo qof ii naxariista weligay ma arag, walaa macalin walaa jaar walaa cidba.
Haya.
Weligay qof ii naxariista maan arag. Adigu iska soo koray, iska soo weynaaday. Gabdhahani markaa way iga waawen yihiin, waa gabdho shukaansanaya oo shukaansada oo maxaan ku dhahdaa waxyaalahay ku hadlaan. Cabdiqaadir oo markay soo yar waaweynaadeen ilaa tii ileekayd moobilaa loo iibiyey.
Haya.
Anigu weligay ma hungureyn, xataa cuqdad kama qaadin, waayba adiga moobil lagugu iibin waayo waxyaalaha ma hungureeya, sababtoo ah dharba layima iibiyo, dharka iyaga ka yaraada unbaa laysiiyaa, ma moobilba markaa aan sugi karaaba.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in moobiladooda markay ka tagaan amba ay mid igu tiraahdo moobilkan ku dhiibaya guriga dhan iiga shaqeey, gabadh yaroo layidhi de moobil baa lagu dhiibaya, moobilkan iyo waxaan markuu kuu cusub yahay aadan weliga aragoo taaban wax weyn baad moodaysaa.
Haye guys, sanadkeedii ku horeysa mobil qaadateen? Qofka da'diisa halkaas laga ogaanaya. Waxaad soo qortaan sanadkii ugu horreeyay mobil qaadateen. Ku soco. Hani garaad 1992-kiiba qaadatay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa inay maaragtay moobilka mid marba midii shaqada ule moobilka ii yar dhiibto, igu tiraahdo waxaad haysanaysaa 15 daqiiqo, guriga iiga shaqee, waxaa qabo waxaa qabo, daqiiqad aan waxaasoo dhan ku soo qabto aan kaga shaqeeyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo moobilka gabadhdee wax baratayna waan ahayoo maaragtay wax akhrin karto, maseejyadan akhriyaa, waxa loo soo diraan akhriyaa, waxay nimanka ku shukaansadaan baan akhriyaa. Mid kasta markaanu ismaagno ay i caydo, kan yahay sidan yahay sidan yahay baa ninka ay la hadlaysay waxyaalaha isku qoran ku caayi jiray.
Yaa.
Mid kasta markay waxyaalihii loo soo qoray ee nimanka ku wada hadlay
International rufiyan baad noqotay.
baan ku dhahdaa, naa anigu nin sidaa weligay ima soo qorin, waxaad sheegaysidna maihi adigaa ah. Oo markaasaa lay garaacaa. Hooyo haddii la ii sheego dee ninkaasaad nin bay nagu cayday markay yidhaahdaan, nin bay nagu cayday markay yidhaahdaan, waxay samaysaa ma odhan karaa nin bay nagu cayday, oo waxay odhanaysaa dee ninku xaguu ka yimi. Marka hooyo albaabkan furaya in yar.
Yaa. Ugaasa waa loo soo galay. Ugaasa boolis baa u soo galay, boolisahay. Yaa. Boolisay baa u soo galay. Ugaasa waa la qaaday. Oo la sii sitaa hadda. Meel la geynaya ma naqaano. Ku soco.
Ilaahay iima keeno, waan ka cabsadaa booliska. Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday in markii ay adigu halka xaaladu maraso, gabdhuhu way i dilaan, way i jir dilaan, timaha i jiidaan, maaragtay dhar ciideed cidiima iibiso, waxaasoo dhan dhibba uma arko. Oo haddaad ka amaan hesho baan is idhaahdaa, dharkooda nama rabtid ee waxbarashadaada keliya tama dhigataa. Cabdiqaadir, waa soo waaweynaane.
Haya.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Ma hadda adkaanaysaa? Sugaan caadi u fadhiistee. Anigu inta adkaanaysaan sugaa sheekada bay leenahay. Adkaati samuurada ka dhiga guys.
Markaad soo qortaan adkaata sheekada way isii macaanaataa. Ku soco.
Cabdiqaadir hadda adkaana saaye. Cabdiqaadir, waxaanu isbaranay inan.
Haye.
Waan soo yar weynaaday, inan baan isbaranay.
Xagee isku baratay nugaas marka?
Cabdiqaadirow, marka aanu nusu saaca iskuulka lasoo fasaxo, aniga lacag nusu saac la ima siin jirin break timeka.
Haye.
Deetana buug iyo qalin intaan soo qaato, inta dadku maaragtay nus saacaya waxay ku maqeen, buug iyo qalin intaan soo qaato, guri weyn oo geydhle ayaa maaragtay wuxuu lahaa markaa kaabad buu lahaa oo iskuulka agtiisa. Markaa gurigaasaan fadhiistaa, kaabadiisaasaan fadhiistaa oo meel hara leh.
Haye.
Guriga markaan iska fadhiisto, buug iyo qalinna waan soo qaataayo, waa isku mashquuliyaa, waxyaalaan qoraa Cabdiqaadir oo geeraaraan qoraa, waxyaalaan qoraa, gabayaan qoraa, gabay kasta oo maaragtay hooyo ku saabsan baan qoraa, waxyaalo hooyo ku saabsan baan qoraa, waxyaalo waxaan qoraa markaan maaragtay maalinta iigu daran tahay ee dhibaata ay haysato amba aan wax aan awoodi waaye u baahanahay, waxyaalaan iska qorqoraa inaan hooyo ku baahanahay, hooyo Allaha ku naxariisto, waxyaalaha iska qorqoraa adigu iska qalbigayga ka hadlaya.
Haye.
Maalin maalmaha ka midaba Cabdiqaadirow waxa igu dhacday, maadaama gabadh weyn noqday, waxaan waayay waxaan kusoo iibsado calanka Turkiga, waxaan ku hagaajisto baan waayay.
Ya.
Calankii Turkiga ii yimaaday, safar igu yimi.
Haye.
Deetana waxaan waayay lacag aan kusoo iibsado wixii aan iskaga habayn lahaa.
Alxamdulilah. Ya.
Wixii aan iskaga habayn lahaa lacag aan kusoo iibsadaan waayay. Markaas Markaan waayay baan maaragtay iska muraara dilaacay.
Haye.
Waxaan ise hadda haddaad hooyo lahaan lahayd, hooyadabaa u tegi lahayd, hooyadabaa wax walba kuu sharixi lahayd, hooyadaabaa lacagta u baantay ka qaadan lahayd, hooyadaabaad waxaad rabto weydiisan lahayd, sida kuwaniba hooyadood u weydiistaan.
Haye.
Aad baan u ooyey markaa, qalbigaan ka ooyey maalintaas, xoog baan u ooyey. Markaas inan gaadhi madow wataba agteeda sidaa usoo maray.
Haye.
Inankii markuu sidaa usoo maray, sidaasa markaa buuggan saa ugu fooraray, markaasuu buu igu yidhi. Marka waan gartay gaadhiga, waan dareemayaa ee ag maraya, laakiin inaan ifoodaynayo waan arkaa. Waxaa baaqaasna foodan u aqaanaa inuu maaragtay qashqashaadayo.
Haye.
Maan eegin. Markaasuu igu yiri, walaal yarta lama. Markaa waan ooyaya, xoog ban wejigayga oo dhan lilma ka badatay, iskamana biinina, maba eegin xaggiisa, xaggaasaan usii jeestay, xaggii gidaarka.
Haye.
Markaasuu igu yiri, walaal maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah. Wuu arkay markaa, wuu soo degtay, wuxuu arkay inaan ooyayo. Walaal maxaa ku helay? Ma ku caawiyaa? Maxaan kaa caawiyaa walaalo? Inankii madaxaygu saa usoo qabtay saa ilaa iyo muddo saacadda loogu talagalay ayaan ooyayay intii bareega lagu soo noqonayay iskuulka.
Haye.
Deetana markaasuu igu yiri, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri, waxba. Walaal maxaa kugu dhacay? Waxba. Jaliskii iskuulka yeedhay, waan kacay.
Haye. Subxaan Allah.
Aan iska iskuulkii tegay. Inanka wejigiisa ma garan karo, laakiin gaadhigu gaadhi madow inuu yahay waan arkay.
Haye.
Cabdiqaadir, iskuulkii baan tegey. Iskuulkii markaan tegey, waan iska fooldhaqday, qasabad halkan ku taalaan tegey, waan iska fooldhaqday. Iskuulkii baan iska tegey. Iskuulka waxaan dhiganayaa muddo dhowr sano ah kanaan hadeer dhiganayo. Intaan iskuul dhiganayay weligay nusa saac intaan helay ma cunin, Cabdiqaadirow.
Haye. Sorry wallah. Haye.
Weligay ardaydu waxaan ay cunayaan ma hungureeyo, ma raaco, meel lagu iibiyo ma aqaani.
Waa xanuun. Guys, weligii ma gaajooteen? Nus saac la'aan ku dhacday? Ma gaajooteen?
Oo ardayda kale waxay siteen saa ma usii eegteen? Yaa qofku waxaanu haysan aad bay waxaan ku uri uu kuu soo uraysa xataa cuntada. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa maba aqaani xataa haddii maanta inta lacag laysiiyo laygu yidhaahdo orodo intaad halkaa tagtay wax ka soo cun, dukaan suuq ku yaala iyo macmacaale suuq ku yaala iyo hodheel midna halkuu iga xiga ma garanayno, dadka weydiiye ma sheegin. Waxaa dhacday markaa iskuulkii baan sidii ku galay, iskuulkii baan maaragtay maxaan ku dhahdaa aan sidii ku joogay. Cabdiqaadir uu fasaxii baa nala fasaxay. Saa inanka bartii aan kaga dhaqaaqay ayuu fadhiyaa.
Yaa.
Inankii bartii aan kaga dhaqaaqay buu fadhiyaa.
Haye, ma inankii markii?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, yayaa, haye.
Markaas aan arkay inuu inanku bartii fadhiyo waan soo cararay. Waa ismashquuliyey, arday fara badan baan dhex galay. Gurigii xaggiisii baan aaday, wuu iga daba yimi, lamaan hadlin markaa, isna ilamuu hadlin, laakiin wuu arkay inaan waxan oo gabdhaa la socdo. Marka dhowr walaalaa baan ku dhiganaa iskuulka. Cabdiqaadirow, markaan dadka ardayda la socdo waan ka duwanahay, kaba hadday noqoto waan kaga duwanahay, dhar hadday noqoto waan kaga duwanahay, waan ka soocanahay, waan ka dhibaa, yacni uma eeki intaan iskuulka dhiganay weli ardaydan u eeki. Haa.
Ciidabaad u ekaatay.
Haa. Inankii waa iga daba yimi, wuu socday, wuu socday, wuu socday, gurigayaga ilaa gurigayaga wado weyn baa hormari jirtay ilaa gurigayaga. Markaan gurigii galay uu aayar noo daba socday, uu marna istaagayay, marna na daba socday, marna istaagayay. Adigu wuxuu arkay gurigan galay oo aan deganahay. Wuu iska tegay. Anigu subaxii dambaa soo noqday. Subax kasta markaa halkaasaan fadhiistaa inta ardayda nus saaca ku maqan yihiin.
Guys, shaashada garaacdee, shaashada waad ilowdeen, caadaa u ilowdeen. Ku soco.
Bartii anoo fadhiyo inuu maalinta dambena igu soo noqday. Anigu markaa maalinta ma ooyayo, laakiin waan fadhiyaa oo iska fikiraya. Wuxuu igu walaal ii waran. Markaasaan saa weega, waan kuli nabad walaalo. Markaasuu igu walaalo barasho wanaagsan, aniga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Markaasaan ku iri barasho wanaagsan. Markaasuu yidhi magacaaga iima sheegasid miyaa? Markaasaan ku iri Suuban baa la yidhaahdaa.
Suuban iyo Cabdiraxmaan, haye.
Markaasuu igu yidhi walaal barasho wanaagsan, barasho wanaagsan baan ku. Markaasuu igu yidhi walaalo nambarkaaga ma ii qori kartaa? Markaasaan ku iri walaalo may, kuma qori karo.
Telefoonba ma sidatid, maxaad qortaa?
Waan ku qariyey, ma odhanin telefoon ma sitay waxaas, laakiin waxaan ku iri may, ma kuu qori karo.
Oo ugaasa hadda waxaad leedahay hablaha idhaahdo telefoon kuma qori karo maba sitaanba. Okay, qodobkaasna qodob dhe. Inantu ragoo hadday ku dhahdo telefoonka kuma qori karo, macnaheedu waxa waaye ma haysto. U iibi telefoon fadlan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa walaal maxaa iigu qori kari weyday? Walaal, walaal ii qor, walaal ha teg, walaal shalay halkaas kaga tagta, ixtiraan iyo ixtiraan saan kuu ixtiraamiyo, qof weyn baa kula hadlaya. Cabdiqaadir, waan iska galay, lamaan hadlin. 2 cisho kadib ayuu haddana halkii iigu yimaaday. Markaasuu igu walaal ilaahay baan kugu dhaarshay, telefoon kaaga nambarkiisa ii sheeg. Markaas ilaahay markii igu dhaari waan ku walaal run ma kuu sheegaa? Hee, telefoonba malihi, weligeena telefoon maan qaadan. Waayahay, wallaahi dhe, wallaahi ma qaadan. Markaasuu igu waan ku aaminayaa. Waayahay. Cabdiqaadirow, 3 subax markuu iga maqnaa, subaxii afaraad isagoo bac telefoonku sida ayuu maxaan ku dhahdaa ii yimaaday. Dhagax saasoo kale iiga soo horjeeda ayuu ku fadhiistay. Markaasuu walaal ii war, nabad ma fiican tahay? Khayr, waan fiicanahay. Markaasaan ku walaal maxay daba socotaa, maxay iga rabtaa? Markaasuu yidhi walaalo telefoon baan kuu wadaa, walaalnimo iiga qaado.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah ma dhahaya markay inay wanaagsan arkaan. Hablo telefoonka ma ka qaadan lahaydeen wiilka? Dee ma adaba ka reeb. Telefoon ma diidayaan, lacag ma diidaan, telefoon ma diidaan, dahab ma diidaan. Ku soco ugaasay.
Markaasaan ku walaa anigu telefoonka hadhow yaa iisoo iibiyey baan odhanayaa, ma qaadan karo. Markaasuu yidhi telefoonka qarso, sidan baa loo isticmaalaa, anigu waan aqaanaa sida loo isticmaala baan ku idhi, gabdhaha walaalahay baa wada wataa, laakiin waa la i arkayaa walaal, waa lay dili karaa, dhibaato badan baa igu imanaysa, iga daa.
Ha?
Wuxuu idhi waa qarsan kartaa, walaal lacagtaas ku dhex jirtana nambar kusoo furo, maadaama qofka soo furanaya ee nambarka uu magaciisa lagu qorayo, anigu anoo nina haddaan isaado nambar soo furdee naag magaceed ma kusoo qori karo. Marka walaa taana lacagtaana qaad, kusoo furo nambar magacaaga ku qoran yahay, moobilkaana iga guddoon, waanad iisoo sheegi doontaa insha Allah nambarkaaga waan rajaynayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, bacdii baan xagga xijaabka hoostiisa soo gashtay, waa soo tegey, galaaskayga baan soo galay, iskuulkii baa la fasaxay, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay duhurkii intii la hurhurday, caruurta qaarna iskuulley kala tageen, qaar malcaamaday tageen, gabdhaha iga waaweyne qolbay iskugu tagaanoo telefoonay ku hadlaanoo war ma hayaan.
Haya.
Gabadh yaroo jaarkaa baan u tegay, waxaan ku uri xaggee laga soo furtaa nambarada simikaarka? Waxay ku tiri halkaasaa laga soo furtaa, laakiin duhurkii way xidhan yihiin, casarka marka laga soo baxa la furaa, amba subaxii amba casarkii.
Haya.
Casarkii haddaan idhaahdo dee waxaan soo furanayaa, waan baxayaa, waa la imaagayaa, amba waaba lai diidayaa, amba xaggaad ku socotaa baa la odhanaya, su-aal baa la weydiinaya.
Haya.
Gurigaa iskaga soo noqday. Subaxii markii iskuulka breegi ayaan doontay.
Haya.
Sidaa markaan uga soo baxay ayaan tegey, meeshii baan tegey, waxaan soo furtay simicard, waa soo gashtay, waa soo laabtay. Cabdiqaadir, waa maalintii koowaad aan koob sharaaba suuqa kasoo caba marka.
Yaa.
Waa maalintii koowaad aan macmacaanle kasoo cabo suuqa koob sharaaba.
Misibsina waa tan.
15 jir baana.
Wallahi waa xanuun wallahi. Yaa. Haya.
Waa kasoo cabay, waxaana maasha Allah, wallaahi dadkan maalin kasta ma sharaabkan bay cabaan oo maxaan ku dhahdaa aroor kasta ay cabaan oo ku nusu saaceeyaan. Wallaahi adiga nimca halkaa ku dhaaftay, laakiin haddaad hooyan lahaan lahayd adba waad kasoo cabi lahayd, dhib ma laha, hadeer waad soo dhaaftay waxaasoo dhan.
Haya.
Cabdiqaadir waa soo noqday, inanka nambarkiisu ii qoray, markaa nambarkiisii baan seef garaystay, nambar kale oo ii seef garaysan ma jiro.
Mhm.
Gurigii baan imaaday, inankii baan isbaranay, inankii baan wacay, wuu farxay markaan maaragtay suuban baa maanta codkeeda maqlayaa, suubaney sidee tahay, ma fiican tahay? Cabdiraxmaan walaalo waan fiicanahay, sidee tahay aduu? Inankii wuu ila hadhadlay, wuu ila hadlay, inankii sheeko xidhiidha ayaan bilownay.
Haya.
Cabdiqaadir, qof ilaa barto uma sheego, macal gabdhaha uma sheego.
Haya.
Gabadha laba gabdhood baa ila seexdo, markay ayagu dhammaystaan ee anigu fiid baan seexday, ayaan salaada subax sidaa u tukado ayaan telefoonkiisa garaacaa. Waa marka hurdada ugu macaan tahay, dadkuna hurdaan.
Salaada subaxaad garaacdaa?
Haa.
Oo sabab?
Xilligaa besaan jaanis leeyahay, telefoonkayga in la ogaado ma rabi.
Adkaatay. Kamaba qabteen telefoonka, anigu ku block garayn laaba. Haya.
Waa u sheegay xilligaasaan jaanis leeyahay baan ku idhi, wuxuu yidhi waayahay. Inta yaree maaragtay iskuulka aan kasoo socdo message baan ku wada hadhadalaa. Adigu xidhiir jacayl baana dhex maray inankii, waanu isjeclaanay, jacayl aan caadi ahayn baana dhex maray, iyadoo aanan sidii la ii ogaan oo aan sanad dhan wada sheekaysaninay ayuu igu yidhi inaan kusoo doonaan rabaa.
Adkaatay. Adkaatay. Inaan soo doonan rabaa.
Haa.
Haye. Wiilkaa ma guursan leydin hablow? Magaciisa maxaa, Cabdiraxmaan buu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Ma guursan leydin? Aan guursan la waa qosolka, ma guursan waa ooyinta. Ninkaas abaal buu idin soo galaa. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi
Sababtoo ah mobil buu idin iibiyeyba. Haye.
Mobil dartii bay haa u wada idhaahdeen. Ka waran lagugu dhufay. Ku soco.
Wacalaykum asalaam Marya Ruun, soo dhow qaali.
Maryam, soo dhawow.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii jacaylan caadi ahayn baana dhex maray, guur baan wada saxeexanay, wax kastaan dhammaysanay, wax kasta markaan isla dhammaysanay oo uu igu yiri reerkaan u imanayaa baa dee weligay layma ogaanin, layma ogaadeen ilaa laysoo doonay.
Hee. Haya.
Waxaan ku uri annaga oday baa noo yimaada, nin weyne oo adeerna dhaha, laakiin uu adeer ruma ii yahay iyo inuu maaragtay ii yahay maaragtay adeer reer qansaxeeda ma kala garanayo. Hebel hebel baa la yidhaahdaa. Nambarkiisii baan soo kasoo qoray gabdhaha moobilkooda kasoo qoray. Ninkaasi maaragtay adeer buna yidhaahdaa, isaga ayaa maaragtay. Marka waxaan kala cararayaa anigu islaantan inay ninka igu dirto, Cabdiqaadirow, aayaday.
Haya.
Odayga wuxuu yidhi haa, gabadhaas waa gabadhayadii, waa run, adeer baanu ahay, waka waa agoon, damaanadeeda yaa qaadaya, aabbahay aniga nin caana bay dhalay, hebel hebel la yidhaahdo, ganacsada, waka waka. Ma hebel baa ku dhalay?
Haya.
Haa. Mayna hebel baa tahay? Haa. Okay, adigu way ballameen. Maxaan ku dhahday, aabihii bay isla ballameen, aabihii baa iga soo doonay.
Haya.
Ayadoo lay bixiyey, hawshii dhammaatay, aniga odayaashii la soo hadleen, igu yidhaahdeen adeer, ma ninkaas maadaa noo soo diray? Haayo. Waad garanaysaanoo? Haa. Idinkaa soo heshiiyey? Haa. Bes, waa war dhammaaday.
Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii yareed baa odaygii la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhi waa lasoo doonay, wakaa nin caynka iyo caynkaasi muddo wada socdeen, iyadiina waan la hadlay, anaa idiin soo diray bay tiri, waa dad heshiiyey, dee sidaa ula soco.
Haya. Laakiin guys, miyaanay khalad hayn gabadha la joogtay ama guriga joogtay in lagaa ogeyn lagu mehersanayo?
Gabadhii waan
Hadhow hadda xaaladaha kugu jeexjeexaysaa. Ku soco.
Markaasay tiri ma gabadhan baa guursanaysa? Haa. Oo gabadhani goormay shukaansataa? Habeenkiina 7day seexataa. Maxaan ku idhaahdaa, iskuulkana xataa bareega gabdhaha kale ma raacdo, ma soo bareegato, ma aado. Ninku inanka yar ma iskuul buu dhigtaa? Maya, iskuul ma dhigto. Hebel hebel bar ma hebel hebel? Haa. Telefoonkii markay dhigtay, waa nin caanoo la yaqaano markaa lacag leh, inanka aabihii. Mar allihii markii Cabdiqaadir oo telefoonka dhigtay bay tiri hayaay, halkaasaad nacnac leedihiin, halkaasaad iska qoslasaan, aabihiin ilkaha dhaadheerka cunaa naayaadha, iyadoo aamusan abeesadii, iyadoo aamusan bay ninkaa keensatay calafkeedii, halkaasuu iyadaa idinka fiican, iyadaa idinka fariidsan, weligeed miyaad ogaateen cid ay la sheekaysato? Weligeed miyaad ogaateen inay la hadasho? Ma inankii hebele maaragta curadkiisiiye geedka leekaaye dhaloontiga ahaaye reer hebel bay guursanaysaa, ilaahay idin mari.
Adkaatay abeesada aamusan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, isaantii way xanaaqday, gabdhaheedii bay canaanatay, gabdhaheedii bay cayday, gabdhaheedii bay maagtay, gabdhaheedii bay ciil iyo cadho.
Haya.
Cabdiqaadir oo kama hadli kartee, anoo bartii aamusan ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi caawa xaafadaa loo imanayaa, bal yaa u sheegaya haddaba, haba la yimaadee naxdin aniga.
Haya.
Waa aniga gabar yaroo walaashayoo yar, waxaan ku idhi hooyow tagoo sidaa ku dhe, caawa laynoo imaanaya.
Haya.
Adigu gurigii baan hagaajiyey, hoos hoos u hagaaji, markay qolkan ka baxaan labood, qolka fadhiga hagaaji, daahyada ka bedel, adduun baa saa u hagaajiyey, cidiilo ogeyn. Cabdiqaadirow, duhurkii ayaan jikada galayoo waxaan ku iri wax samee, waxaan kala samee. Markaa lacag buu ii soo diray.
Haya.
Lacag buu ii soo diray ilaa $500 buu igu yiri iskaga shopping garayso. Lacagtaasi maxay tahay baan ku lacagta sababta ii siinaysa maxay tahay, weli imaa guursan. Markaasuu yiri lacagtan wax aliya waxay tahay ma jirto, waxaad u baahbaahan tahay iska soo siisiiso.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii baan hagaajiyey, gurigii baan kaale arag ka dhigay, cuntaan sameeyey, maaragtay gabadh baa ila samaysay markaa walaashay oo kuwa aniga hoos iiga yaryar oo iska qalbi fiicnayd, inantaa yari bay caawinaysa markaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, Habeenkii fiidkii markay ahayd bay noo yimaadeen.
Haye.
Fiidkii markay noo yimaadeen soo dhaweynayo isaantu labisatayo. Anigu waxaan is idhi haddaad labisatid yaa waa lagu caayayaa.
Yaa.
Haddaad labisato